Ninkii raaxa u xishay caashaqo xabashide, anaa xamaray ku jecel, anaa ku xamdiyo Wajeer, anaa xoolaha Wardheer, Kismaayo u xiisa qaba, anaa Xuduriya Sanaag, xaqiir baladu inaad jecel. Diqo.
Way daawey, way daawey, way daawey.
Salaamullah, soo dhawaada. Horta Nimcaan Hilaac horta gebi ahaanbu quluubta reer Somaliland aada ugu dhex nool yahay. Reer Somaliland qalbiyadooda Nimcaan Hilaac mar walba wuu xusaa. Waxaa la yidhahdaa reer Xamarka waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Nimcaan Hilaac wuxuu noqday fanaanka keliya ee maanta reer Somaliland meel uu uga yaalla meel, waayo in badan yacni gebi ahaantoodba way xusaan. I don't know, marka waxaan garan waayey Nimcaan Hilaac maxaa keenay in yani waxaa weeye mar walbaba yani uu noqdo nin reer Somaliland aysan ka tegin xusitaankiisa, oo weliba aad iyo aad ay u jecel yihiin inay yani mar walba soo xasuustaan. Ilaa fanaaniin fara badan baa jiraan reer Somaliland ah, Xidigaha Gees ka mid ahaa. Weliba yani waxaa weye maanta Hargeyso markii yani waxaa weye hooyada, yani hoyga fanka markii la yidhaahdo, yani fanaaniin badan oo yani in yani mudan in lagu xusaa jiraa. Maanta waxaa jiro in la yidhaahdo waxaa weeye Mursal Muuse oo gebi ahaan halkaa ka yimid oo qurbaha ku nool sida Nimcaan oo kale. Weli ma arag isagoo inti meel lasoo istaaga Mursal Muuse yani gebi ahaanba sidii Nimcaan oo kale yani loo hadalhayo. Isagana wuxuu aada u jecel yahay bartaan aadka yani waxaa weeye Soomaalida maalmahan dambe ay siyaasadaha ku kala falanqeeyaan ee Facebook yani waxaa weye gebi ahaanba lagu magacaabo. Wuxuu jecel yahay inuu reerkaas mar walbaba yani waxaa weye boog ahaan, damqasho ahaan inuu ka taabto halkaas, yani mise qoraal mise muuqaal inuu kasoo dubo halkaas, yani waxa weye gebi ahaanbo ay ku dhex raftaan oo aada u jecel yahay. Muuqaalkan Nimcaan Hilaac wuxuu soo geliyay Facebookiisa, weliba gebi ahaanbo wuxuu kusoo qoray hala gaarsiiyo yani dadkii duulkii reer Somaliland hala gaarsiiyo. Ma aqaan, I don't know, magaca gooni ula baxa xitaa jirta. Wuxuu yidhahdaa dadkii reerihii cilaajka hala gaarsiiyo. I don't know, marka wuxuu iskugu wada duubay caamii culamo dadkii yani lahaa wuxuu iskugu wada duuba naqaan anaga. Sidoo kale waxaa laleeyahay Nimcaan Hilaac heestan yani wuxuu yani ula jeedaa, yani waxaa weye gebi ahaan kala duldhacaya dhalinyaradii hadeertaan dib iskugu soo laabatay Xidigaha Gees kamid ahaayeen. Marna waxaa laleeyahay wuxuu kala duldhacayaa reer Somaliland oo maalmahan dambe kaga hiilinayeen gabadh yareed oo yani Xiis Xarage ah uu ubadka yani waxaa weye u daadiisay, waxaa weeye u guursaday oo gebi ahaanba u inkiray ayuu macnaha waxaa weye gebi ahaanba hadeertaan uu madfacan ku tuuray. Heestan hore u qaaday Nimcaan Hilaac oo weliba yani gebi ahaanba markii ay soo qaadeen xidigaha maxay ahaayeen Dayax Baan, markay soo qaadeen dhalinyarada yareeraa ee weliba mishinka heestii ahayd uu ninkay abwaandaahagaas yani mishinka oga dhigay uu qoorsagaalada waxaa weye gebi ahaanbu kulligood buu ku wada qabtay. Heesta markay soo baxday jawaabihii laga bixinaya qayb kami yani ay heestan qayb ka ahayd oo weliba hawada u marinayay isagoo uu leeyahay anaa Xamaray ku jecel, ninkii rabaa u xushee. Yani waxaa weye heesta reer Somaliland ee gebi ahaanbu madfac camal loogu tuuraya. Laakiin Nimcaan Hilaac maxaa hadeertaan mar kale kusoo beegay asagoo meel xaflad joogo, weliba meel ka dhacayo, yani aroos yani qayb galay? Maxaa hadda keenay marka heesta inuu markale dib usoo cusboonaysiiyo, inuuba ka saaraa maalmahan dambe? Waxaa weye waa waan lagu waday oo weliba meel walba ka bixiyo u yidhahda Nimcaan oo sida wax u jiraan, adiga laftirkaaga yani miyaa naga soo xiranayo? Yani maalmahan dambe reer Somaliland ku qeylinaayeen inuu hadeertaan heestan uu mar kale adan dib yani waxa ugu luuqeeyo. Waxay leeyihin reer Somaliland heestaan hadduu Nimcaan Hilaac ku luuqeeyo dagaalaan ka xignaa, macnaha anaga reer Somaliland dagaalaan ka xignaa ay taagan yihiin. Waayo sababtoo ah reerkii reer Somaliland ahayn, beesha reer Isxaaq oo dhan, ninkan meel yani waxaa weeye waxay isla maraayaan ay asaga keligii iyo beesha reer Isxaaq waxay isla marayaan meelo yani isla aanan xitaa aanan naqaanin xitaa iskula gogoosanayaan. Anyway, Nimcaan Hilaac oo gebi ahaanba aada loo yani waxaa weeye ee loogu soo dhawey magaalada Muqdisho, aad yani waxaa weye magaalada Muqdisho yani ugu raaxaystay magaalada Muqdishona in badan yani waxa weye kaga qayb qaatay dhalinyarada farxadooda, isagana farxaddiisa ay u abuureen, ayaa dib wuxuu ugu laabtay dalka Maraykanka, isagoo weliba halkaas gebi ahaanbo yani waxaa weeye aan arkayna mar kale in lagu soo dhaweeyey. Laakiin su-aal baa halkaasi ka dhalato ah Nimcaan Hilaac waay ilaa iyo haddeertaan, maadaama xukuumaddii Muuse ay ahayd miduu aadka waxaa weye uga baqay, haddeertaan muxuu mar kale ugu laaban waayey dib yani waxaa weye Somaliland, weliba Hargeysa uga deg waayey? Midda kale muxuu u xusi waayey?
Hambalyadan yani hawada ugu marin waayo Xidigaha Geeska oo dib iyagana laiskugu soo celiyey, dib loo soo cusboonaysiiyey, weliba laga doonayay in Xidigaha Geeska ninkani uu yidhaahdo. Xidigaha Geeska da waxaa weeye waa meesha kusoo hana qaaday wey, waa meesha maanta magacani Nimcaanka uu wato meeshu ka keena wey. Laakiin anyway, ninkan dhalinyarada horta waxaa weye Xidigaha Geeska dagaal kulama jiro, dhalinyarada reer Somaliland dagaal kulama jiro, laakiin siyaasiyiin iyo waxaa weye dadka qaar oo u arko isaga inuu yacni shaksiyadiisa iyo qofnimadiisa neceb ayuu mar walba wuxuu jecel yahay inuu jawaabo oo weliba u yidhaahdo Soomaalinimada mar walba inaad ka baxdaan markaad ka yara durugtaanbo, anigana boogtii inaad taabtaa igu ballanah. Boog yani waxaa weye gebi ahaan wuxuu ka taabtaa ah inuu leeyahay Soomaalinimo meel idinkaga wanaagsan oo aad ku jiri lahayd ma jirtee, jooga inuu ku leeyahay. Anyway, waa nin idin jecel, adinkana waad jeceshihiin, laakiin hadduu heestan soo qaado yaysan noqonin yani waxaa weeye in beley lugaa roose laga saarada la sheegi jira camal. Ninka hadhiina waxaa weye heesaha qaar aad qaaday mar daba kuma noqon karta camal hadhiina. Adinku waa idin jecel yahay, adigu waa idin jecel, idinkana waa jeceshi, waan ognahay. Laakiin Nimcaan waxaan yani hawad u marinaynaa oo waxaa weye aan ka codsanaynaa horta Soomaalinimada inuu isku soo jiido. Yani dadka isaga inuu kala geeyo ma jeclo, we know, laakiin inuu isku soo jiido dadkay ku wanaagsan tahay, isku keeno. Waxaa weeye dadkii bulshadii uu gebi ahaanba kasoo qaaday inay yihiin bulsho yani waxaa mar walbo yani haddii midka Puntland jooga, haddii midka Khaatumo joogi iyo midka joogo waxaa weeye Hargeysa joogo, inay u wada sinaadaan. Inuu yidhaahdo waxaa weye gebi ahaanba waa ii wada siman yihiin, laakiin midka Xamar joogana inuu ammaano, midkaasna uu soo caayo. Haddi waxaa weye reer Somaliland oo dhan Nimcaan ma wada necba, Nimcaan kulli waa wada jecel yihiin. Inuu maanta waxaa weeye meel intuu usoo fadhiisto, waxaa weye mararka qaar hadda wareysiya qaar arkaya Xidigaha Geeska laftirkeeda inuu xitaa waxaa weeye warbixino qaar oo qarsoonaa inuu hadda yartaan dib uu kasoo faahfaaga arkayay. Laakiin Nimcaan aad baa looga wanaagsan yahay in waxaa weye mararka qaar uu iska faagto, yani dibiga macnaha sida markuu mararka qaar dudumaha kale markuu arko kale geesaha uu la dhici jiro kale, inuu isagana noocadaas kale u noqdo aad baa looga wanaagsan yahay. Hadda ninka raggaa sidiisana mararka qaar iyagana inay xiniyaha uga fuqaan reer Somaliland aad bay u wanaagsan tahay. Intaa markaan kasoo tago, reer Somaliland gebi ahaanba horta waxaa dhibeen ciyaal yar yar ah oo ciyaal Xamar ah. Maalmahan awal hore qoraal kaliya joogtay, yani waxaa weeye waxaa hilmaami rabay Somaliland inay gobol tahaydi. Maalmahan dambe waxay noqotay in xitaa hawada microphone caadi intii la qaato qof la wareysanayo, qof dhibano waxaa arkaa shalay la wareysanayo laleeyahay, "Wari haddi maxaa kugu dhacay dowladda se yani canshuurtii wixii waxbuu ka hadlayay." Wiil mootaalo ahaa, wuxuu yidhi waxaan yani igu dhacay kan kada kada uu ka sheegay. Wuxuu yidhi waxaan kaloo dadka xusuusinayaa oo in la hilmaamin ah, yani dadku ugu baaqayaa Somaliland inay gobol tahay. Bal adi kaale meel usii qaad, intay kasoo gasho wareysigii laga qaadaya Somaliland gobolnimadeeda. Mida kale, reer Somaliland qiyaaliga beenta iyo xurgufta yani aad ku nooshiin hadda mararka qaar waa laga wanaagsan yahay, kasoo yarabaxa, kasoo durka. Nimcaan Hilaac oo gebiyaanba waxaa weeye hadeertaan ay ishayaan tolkiisa dadka annaga waxaa weye kolley asagaa naga yaqaan annaga. Nimcaan Hilaac dadkan asagaa aada nooga yaqaan annaga. Waxaa weeye annaga haddaan maanta dhahno waan dhex gelaynaa, waan ku dhex milmaynaa, isagaa naga yaqaano, isagaa naga garan og, isagaa waxaa weeye shaksiyadooda iyo qof ahaantooda aad yani waxaa weye gebi ahaanba nooga dhow annaga. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalideena kale ee reer Koonfur waxaa weye gebi ahaanbu yahan ku dhex gadmin dadkan intaan ku talax tagno hadhowtaysan qac naga yeelin. Sidii waxaa weeye gabdhaha qaar intay life loo soo fadhiisa marka lacaga loo aruuri kadib waxaa qac naga yeelsiinayo kale, saasoo kale ayaan nagu dhicin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulantan waxay leeyahay muuqaalka noo like subscribe noo saar oo weliba gebi ahaan nagu soo birida cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.